Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, ina axaqa ashuruuti an tuufuu bihi ama an tuwaffuu bihi, labadaba waa loo dabdiyaa. Shardiyada waxaa ugu xaqnimo badan an tuufuu bihi, inaa oofisaan, ma staxlaltum bihi alfuruuj, waxaa xubnaha taranka ku bannaysateen oo ku xalaashateen ayaa inaa oofisaan ugu xaqnimo badan tahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu ina tusinayaa shuruudaha nikaaxa loo yeelay in la oofinayo ayuu sheegayaa. Ha yeeshee culammadu waxay yidhahaan shuruuduhu way qaybsamaanoo shuruudaha guurka loo yeelaa qaarkoodna ma bannaana, qaarkoodna waa bannaan yihiinoo waa qaar bannaanoo mubaax. Marka shardiyada in la oofiyo ay ugu xaqnimo badan tahay waa shardiyada aan xaaraanta ahayn, laakiin shardi xaaraana isagu ma bannaana. Waxyaalaha shardiga xaaraantii inaanu bannaanayn ku tusinayana waxaa ka mid a xadiiska soo socda ayaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Shuruudaha guurka loo shardiyaa waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Waxay yihiin shuruudo marka horeba caqdigu keensanayo, waa nooc oo haddii aan markaa shardigaa la sheegi lahayn laftiisa, caqdiga laftiisaaba keensan lahaa. Shuruudaha caynkaasi dhib ma leh, caqdigiina waxba yeeli maayaan. Tawkiidun baanu shardigu sii taraya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen hadduu caqdigu keensanayo uma baahna in la shardiyo, saas aawadee wujuuduhu ka cadami. Shardiyada qaarkood waa shardiyo mubaax ah oo bannaan, oo haddii aan la shardin lahayn inuu sameeyo iyo inuu iska daayo labaduba waa u furnayd, mid waliba waa u bannaanay. Shardiyada caynkaasee iska jaa'iska iska bannaanna haddii markaa gabadhii ay shardisato shardigii laga aqbalo waa in loo oofiyaa. Nooca saddexaad waa shardiyo caqdiga ka hor imanaya oo maqsuudkii caqdiga looga jeeday ka hor imanaysa. Masalan oo kale shardigii waxaa la shardiyey inaanu markaa waxaa gabadhaa u tegayn, maqsuudkii caqdigaba looga jeeday ka hor imanaysaa, saas aawoodee waa shardi baatil ah, in la oofiyana uma xaq leh. Waxaana yidhahdaan culammada badankoodu caqdiguba waa burayaa mar haddii shardigaa baatilka a lagu xidhay. Waxaa la mid a wuxuu shardistay inaanu nafaqo aynay ku lahayn gabadhaas, waa qabayaa laakiin bisharti inaanu wax masruufa oo ay ku leedahay aynay jirinba. Dee masruufkana wuxuu ugu waajibayaa caqdiga. Shardiga noocaasi waa shardi ka hor imanaya waxyaalihii caqdiga ku waajibaya, wuxuu noqonayaa shardi baatil ah, in la oofiyana uma xaq lahaa. Bale culamo badan waxay qabaan caqdigu waa fasahaadayaa liajli hada sharti ayuu fasahaadaya, wuxuu noqonaya caqdi faasida ayuu noqonaya. Waayahay, shuruudaha waxyaalaha caqdigu keensanayo ka midka ah waxaa soo gelaya inay shardisato xusna alcushra, dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Marka horeba sharcan waxaa waajib ahayd dhaqan wanaagsan iyo cushro wanaagsan inuu kula dhaqmaa waajib ahayd. Marka inay shardisataa waxay noqonaysaa uun tawkiidunbay iska sii noqonaysa, wax caqdigii ka hor imanaya ma aha. Shuruudaha markaa culammadu isku khilaafaan waxaa ka mid a masalan oo kale haddii gabadha ay shardisato inaanu la guursan ou sidaa aqbalo, arrin marka hore u jaa'is u ahaa inuu la guursado, laakiin shardiga noocaasee uu markaa gabadha ku mehersaday ee sulbul caqdiga lagu sheegay, bacdu ahlicilmi waxay gudagelinayaan xadiiska oo waxay leeyihiin ina axaqa shuruuti an yuwafaa bihi, ama lafdiga xadiiska halka inoo qoran ina axaqa shuruuti an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardiyada waxaa ugu xaqnimo badan inaa oofisaan waxaa xubnaha taranka ku bannaysateen oo ku xalaashateen. Yacnii shardiga aa markaa xubnaha taranka ku bannaysateen waa shardiyada ugu xaqnimada badan in la oofiyo. Waa yahay waxyaalaha kale markaa meherka iyo ashyaadaasi inay soo gelayaan xadiiska waa iska caddahay. Haddii gabadhii meher ay shardisato mucayan ah oo ay tidhi markaa bisharti inaad waxaa igu meherisa mooye si kale uma aqbalayo guurkaas, waxaan ku aqbalayaa Inaad xoolaha intaa iyo intaas la'eg laygu meheriyaan shardinaya. Wuxuu gelayaa xadiiska cumuumkiisa, waa shuruudaha markaa u xaqnimada badan in la oofiyo ayuu ka mid noqonaya. Waxyaalihii sharciga ka hor imanaya waxay noqonayan wax baatil ah. Masalan oo kale inay qawaamada iyo amarka iyo taacada iyadu leedahay oo isagu ateecaayo, in iyadu ateecdo inaanu ninkaasi ku lahayn. Hadday shardido sharciga ka hor imanaysa, waa shardi baatila. Almuslimuuna cinda shuruutihim ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Waata xadiis lagu soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen, muslimiintu waxay ku sugan yihiin shuruuddooday ku sugan yihiin, way isu oofinayaan shardiyada, mooyaane shardi xaaraan xalaaleeyey ama xalaal xaaraantinimeey. Shardigu hadduu xaaraan xalaalaynayo ama xalaal xaaraantinimaynayo, wuxuu noqonayaa shardi baatil ah. Marka wuxuu noqonayaa midaan muctabar ahayn buu noqonaya.